Sidaad kaa iminka u dul keentay bareeg labada nin, hadday labada nina kale Somalilandta kale yihiin oo Samaroon yihiin oo imadda kale yihiin, dee caadi baan lahay. Nin Isaa qabaad laba nin oo kale dul keenta ood xafiiskii qaada, ma diidaniyo nimanka shaqada uma diidaniba oo dee uma diidani, laakiin markaad doonayso cadaalad in dalkii la wada yeesho, dee maxaa lagu wada yeeshaa? Faysal Guhaad Cabdigahayro intee dalka u shaqaynayay baad laba nin dul keentay oo ilmaadeertiini yaad leedahay. Dee markaa ila xoree, dee cantay kula xoreeyaa dee abti, maxaa kula xoreeyaa dee? Sawdigankii sawdigan dhashii Cabdigahayr laba nin dulkeenoo reerkiina meeshii u dhiibtay. Ma waxaad weyday Arab? Waxaad weyday kuwa Dhulbaantee jooga? Waxaad weyday kuwa Samaroon? Waxaad weyday ummadda Somaliland? Waxaad weyday kuwa Ciise? Haye, labaa dul keenta. Hay, meeshiina uu kaaga tegey, weliba waa lagu dili gaaray. Inankaaga yar baan soo weeraray oo aad tiri weerar, deetana intaasoo baaskolood baa ku dhex gaadhay. Halkaasaa laga daawanayo, Ingiriiska u hiliyey, laanta socdaalka Ingiriiska u hilisay. Markaa cadaaladda ka sheekanaysa wax maxaad u qaban kartaa marka ummaddii kale Somaliland? Bal waan ka naqsanaya ummaddii kale. Ninka Ciise maxaan kula yaabay? Ninka Samaroon maxaan kula yaabay? Ninka kale maxaan kula yaabay? Innagii ilmaadeerka hayne, Isaaq ahayne, inagii hadda ahayne, hadda inagii ahaynba, bal ka soo qaad badee ayaado oo fureen ka urinaya oo Cabdigahayr ka urinaya oo Yowle ka urinaya oo Garxays ka urinaya ayaa haddaad ninka ninun ku bedeli lahayd cilmaan qabeen. Laba ninoo iska kala sarreeya baad labadiiba ku bedeshay, si aad labadiinaba reerkiina ka soo qaada, saad ku leedahay madaxweynaan wax ila xoreeya, aanu kula xoreyna, aanu kula xoreyna. Loo sheeg waxaanu kula xoreyna dee. Rag wuxuu dalka wada xoraystaa, uu dalka u wada doodaa markuu u siman yahay dheeftiisa iyo dhimashadiisaba. Dee adal kugulama sinaan ummadduba. Meel walba waxaad geysay laba ninoo reerkiina ah, meel walba waxaad geysay saddex ninoo reerkiina ah. Madaxweyne lamay ummadda dhan u dhaartay kutubka marayna waata mahabara walbaa geysay. Wadiga eryanaye, Xasan Dalaba eryanaye, ummadda eryanaye, suldaanka eryanaye, kii u soo halgamay Dhega Weyne eryanaye. Yacni waxaan kuu sheegaynaa adigu sidaa tahay, adigu iyo inay kaasida u shaqaysaan, adigu weliba aad u shaqayso. Waxaan ina Kaahinkan Ilaahay haysto anugu kala hadal. Sababtaad haddaba leedahay weerar kalaan qaadaya, qaranka ha la difaaco, ee qaranka waaye culistiisa ha lagula yeesho. Maxaa lagugu difaacnaa? Kabaytaale ku difaaci mayno. Sawdigan yaa Guhaad ahaa, yaa isagii ahaa, sawdigan iyagii ahaa, laba ahaa, wil ahaa, hamug ahaa. Haye, xagee laga dheeraa? Wax xagee laga dheeraa dee? Ile dadkani way hadalay ka baqaan baan anugu nidhahnaa dadkani. Muuse wax kalama nidhaa, ku caayi mayno, caynigama gedi, ma garanaysaa? Cadaaladun baanu kuu sheegaynaa de. Maana arag tii Siiraaye iyo tii kale toona dee maana arag nin dee laba la dul keeno oo laanta socdaalka haysto oo dowladdani kuu soo dhiibtay oo dadka weliba waxbarayay. Laakiin waa Daahir yaa Shamiste, daadu waa Daahir yaa Shamiste, waa dhigar xajis, waa Daahir yaa Shamiste. Hay, laba noo reerkiina baa dul keenta Daahir yaa Shamis. Weliba haddaad dul keento dee niman laanta socdaalka garanaya cilmaan qabeen, laba nin baad ka soo qaatay faranto militariya baad dul keento. Waxaad tiri halkan iyo hay inankaaga baaskoolada la soo galay oo wuxuu yidhi meesha ka dhaqaaq, ninkanaan ugu dhiibanaynaa, aabbahay baa u dhiibanayay. Xaad markaa dowladda dii sheegaysa wax? Xaad markaa dalkaan leedahay xoreeya wax ka waxay dalkaan leedahay xadka ila gaadha wax xaldee kula gaadhnaa? Wixiiba soo dhigan Daahir yaa Shamis ka dhige. Hataa nimanka ku mateli aad ku bedeli lahaydun niman sirdoona. Eeg meeshu maaha kuma lihin ninkan maxaa loo eriyey qofkana, dee shaqada waa laga eri karaa. Laakiin isbeddelkaad samaynaysaa xun, isbeddelkaad samaynayso ayaa xun. Ummadda Somaliland oo dhan baa dalka kula leh, intaasoo beelood baa dalka kula leh. Siduu damiirkaaga kuu siiyey inaad laba ninoo xaafadiina keento Isaaqayto? Eeg, intaad nin Isaaqa meesha ka qaatay baad laba kaloo Isaaqana keento reerkiina, saad ku leedahay. Xageed ku socotaa marka? Maxaad doonaysaa markaa dee? Tabaabara wal dadka haddaba abtiyaashayaa difaacaane ele oo gurigooda ha bace, iyagana godob geli, meel walbana u dhiibo. Dee difaaca dalka haddaba waxba difaaci mayne. Xaq baad nagu leedahay, xal ku difaacnaa. Sodiga kii Garxasamaan haystaa laba dul keenaya, ee kii ummadda kalaa laba dul keenaya, ee meel walba u dhiibtay nin ay yimaadirtiin. Hadda maxaa dadku ma cawaanba?
Maxawaan baa dee waa maxay intuu Cirra madaxweyne noqdo meel walba ha u dhiibo in deegaankiisa? Xas waa ceebe, waa maxay xas? Waa ceebe, ceeb weeyaan waxaasi. Waana kaba yeelnayne, ceeb weeyaan. Markaa Muuse, haddaad doonayso dalka in lagula difaaco, dadka dee shaqada iyo xilalka iyo derajooyinkaba dee wax ka sii adeero. Adeer intiiba dee soo degan maaha, kala dhufanaya maaha, adigiibaa dee bilaabaya bahashii. Dee anagoo leef ku jirnana ka war oo aan xilnaba haynin, oo aan xilnaba haynin, dalkiina garanayno. Marka qoladiinan in adeer xukuumadda haysaa, anigu waxaan imaka ma garanaye, haddaa meeshan iibisayna dadka u sheega. Di kale waxaan aad qabanaysaan iyo waxaan aad wadaan, wallaahi baan ku dhaartay inaan ummaddii Ilaahay ee Somaliland waxay ku dhacaysaa meel xun bay ku dhacaysaa. Ummadda beena u sheegina. Haddaad meeshan Jabuuti ku soo iibisay, haddaa meeshan Jabuuti ku soo iibisay oo Ismaaciil Cumar Gelle ka wada socotaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada socotaan, ummadda u sheego inagoo sharaf leh xabarina geeniyow. Gebiga Soomaaliya oo dhami waxay diidaysaa waa reer Sheekh Isxaaq Muuse. Horta iyo kaalamin arrinkaas sideedan inay reer Sheekh Isxaaq way waxa la diidayaaba. Soo hadduu meeshii inooma joogtid, dadka u caddeey, waxaa tiraa war meesha waa iibiye, waa tegaynaa, inagoo sharafle sharafle inagee. Samaroonna iyadoo riwaayada iska iman layd, Khaatuma Statena iyadoo riwaayadaba iska iman laydba, calankana dee inooga taag Hargeysa, dee Burcada inooga taag, dee dabeetana heestana inaga qaadnaybe Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada dee dhiba. Laakiin meeshii waxayni madow baa ku jira dee, ila dadkunbaa ku shaambadaysaan, idinkoo bahashii wada ayuunbaa ku shaambadaysaanuun wadani saa ku shaambadayn jirtaynuun ocib sunbaa ku shaambadayn jirtaynuun qaar Garxajis oo iska farfadhiyaba Xamar bay ku socdaan. Adigana Jabuuti baad bahashii kusoo iibisay oo waad ku socota, Etoobiyaad la fadhiisatay oo waad ku socota. Dadkina ma sheegayaan runtii, sidaas u meeraysanayaan. Imika maxaa siya moojiye? Maxaa siya? Waxa siya dee waxa Muuse gooyey, waxa siya dee waxay dowladdu goysay, waxa siya dee waxii Dhulbaante lagu dilayey, waxa siya dee wixii uu mar qurba usoo yaro guuri waayey, waxa siya dee Rabadaantii uu garaacayey, waxa siya dee waxaan imanka waxaan meesha ka dhacay. Ma inuu Harti idisoo idaa moodaysaa? War meeshan Isaaq iyo dee Harti ismay dilayn. Haddaad doonaysaan Isaaq iyo Harti iminka inuu isdilo, iminka hubkan inoo qaybiya Isaaqow, hubka inoo qaybiya oo aynu Harti iyo Isaaq isku dilayno, hubkaba qaybsanne, calsabaroonta aan ku ridna, macal Dhulbahantaba waxbaa la fuqne dee oo yacni reer ahaan aynu ku galladee. Laakiin waxaa dee dowlad bay ahayd, ummadda wada leeday bay ahayd. Dee anigu sidanu arkaayey iyo sida dee ummadda u taqaano aan dee u aqaanay, dee anugu reer baan ka ahaa dee Somalilantan la sheegayo waxaan ka ahaa nin beesha dhaxaabis. Ummadda kale hadday leedahayd wax committee laysku wax la dee dadka wada lahayn be bahashii deeta meesha Muuse dhiiqadan geliyey dee waa kan iskamadaan dadkii kale oo kii laanta socdaalka laba nin dul keenaya. Maxaad ka hadlaysaa? Hataan waraysta siyaasiganaysa markaa eeg. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdilaahi oo yiri isaguna in ururkiisii ciidamadii qarankana adigaa jabiyey, tan aad wadaana sharci baad ka tallaabsatay. Intaana inagu aynu lahayn haddaad Baashe Cabdi ka baran tahay ood mujaahidkii tahay, war sharciga Muuse kusoo dabaal beri horeynu lahaynoo in xisbiyada mucaaradka markii dee in kartoonka qoye xitaa lagu samaynayay, maantay taabatay inan Samatar iyo ururkiisa iyo Cabdilaahi Dalawar. Arrintaa maxaad ka leedahay? Muusena wuxuu doonayaa in dadka israacaan, qarankii la difaaco, in howlo badan lagu qabto. Meeshiina waxay u eg tahay dee dowlad bay waxaan ahayde Isaaq iyo Harti ismay dilin. Haddii dee la doonayo Isaaq iyo Harti iminka isdilaan, dee hubka inoo qaybiyo. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq baynu hayna, dee niman yaanu Harti isdiliyey. Laakiin meeshan dee dowladdii nidaam bay ahayd, dowladdii nidaamkiina isaga gacanta ku haya. Haddii ay bahasha ka soo iibiyeen in isagii Ismaaciil Cumar Geeliyo in Xasan Sheekh Maxamuud ay wada socdaan, shacabka inuu wereeriye miyay tahay? Ayuubkii baa yaaban, annagii baa yaaban meel ay u socoto, ummadii baa yaaban, Garxaaskii baa yaaban, Habarwashii baa yaaban, Arabkii baa yaaban, Ciisihii baa yaaban, Dhulbahantii baa yaaban. Weerarkan dib beriga iminka ku socday, iminka la kala tegbay. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Libaanow, Baabullaahi, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha sharaftalaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan kugu salaamay dhammaantiin. Waqti dheer baa horta isku ka dambeysay, laakiin Soomaalida waxaa jira biyo meel godan bay iskugu yimaadaana. Horta niyo idaacaddan in badan bay furneedo, muddo 7 sana ama 6 sana, intii maalintii Muuse Bixi ka hor
Maantana waxay soo geliyey guddoomiyaha koste Cabdilaahi baa yidhi in Muuse adiga ciidanka jabiyey, dastuurkiina waad ka booday. Waa nin siyaasi ah, waa nin dee lasoo hadal qaadi kara, waa nin dee wax taban kara. Isaga iyo ninkii la oran jiray ina Samatarna intuu duulay ayuu qoladii Sabaroon ku yidhi goosta. Madaxweyney soo mareen sidii Dhulbahantaa lama layn. Bal waxaas oran ka sheekeeya, ku soco, ku soco, bal meesha ku soco.
Waa Liibaanow, dee horta waxa la yidhi odo dhexmeed sida u kala sarreeya baa loo kala qaadaaye. Tusar baan dul istaagi doonaa maanta haddii Allaha awoodda wele nagu simo iyo Somaliland iyo runtii ninka madaxweynaha kala kiciya. Maalintii madaxweynahan yimid ee hawada casaatay aan kusoo saarnay hawada casaanaysa, waan ogeyn in bari iyo galbeedba baroortu isqabsanayso, afarta beenajo ka dilaacayso. Markaan dul istaago mujaahidka weyn Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo Ina Samatar, waxa weye horta Cabdilaahi iyo Ina Samatar wuu ku guuray ninka la idhaa Muuse Biixi Cabdi. Itaalkiisii baana halkaa dhigay ninka la idhaa Muuse Biixi, may fahanti? Isagu wax waa la doonayay, laakiin dhada roob noqon weyda baa la yidhi, sidii uu moodayay Muuse uu noqon weyday. May fahanti? Doonayay labada Garxajis inuu qaaba qawsayn aw anda inuu geliyo ama gowstambeed iyo xaas uu kusoo xidho. Tiina way u dhici weyday oo waxa la haa, tiina way u dhici weydayo labada Garxajis ee Wadani iyo UCID leedhaa ama Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo cidan Garxajka ku abtirsataba, gebigoodaba wuxuu doonaya horta marka hore qaaba qawseyni aw adna inuu geliyo ama mataqaanta ee gowstambeed iyo xaas uu halkaa kusoo xidho.
Labada xusbi
Markay sidaa tahay, waxa weeye horta niyow horaan u sheegnay waxaa nafsiga leedhaa, horaan ugu sheegnay berigii hore diin baa sidii jiray baa, laakiin iminka daxday haad baa sida ina bixi. Horta nafsi maal kiibuu helay wixii bini'aadanka uu ka guranaya, ama Garxajis ha noqdaan ama dadka Somaliland degan ha noqdaan ama kuwa alla Dhulbaanta ha noqdaane ama kuwa iminka soo socda galbeedka Isaaqa degan iyo hawada castaanaysa iyo wallaahi dar Ilaahayga seega afarta baynajaho galbeedka ka dilaacayso, tii barigii iyo afartii Dhulbaantad la yaabanaydeen. Uqsum biaayaatilah, horta hawada casaanaysa maanta ha lagu bishaaraysta reer Sheekh Isxaaqow iyo cidda degta Somaliland. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa Liibaa Ibraahim ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaa lala arkayn baa isaguna muuqda. Waxa weeye inac Samatar borosofoorku ninkii gacanta qabtay buu ahaa isagiyo Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen waa ka muquurtay markii dambe. Ina Samatar borosofoorku anigoo taytalkiisa iyo mataqaantay cilmigu leeyahay iyo runtii personally ixtiraamaya iyo beeshu ka soo jeeda ee sharafta leh Sabaroon Siciid, ninkii ina Biixi caalamka macal ugu turtamay buu ahaa ee geeyey meel kasta, yidhi Muuse Biixi baa sidaa yidhi. Markay sidaasay waxa weye markii hore wixii lagu heshiiyey baa qaldanaa. Tan iminka laftigeeda ee xaday Cabdilaahi Dirawal iyo isagu runtii mataqaantaayay uu la doonayay isagu Muuse Bixi, Cabdilaahi Dirawal iyo ina Samatar iyo kuwan iyo ina Xaashi iyo 10kan urur in labada Garxajis in la hafiya la doonay. Xaqiiqdan ku sheegaya, anuu xaqiiqda kama beedho. Laakiin tii Ilaahay baa dhacday oo dee tii Muuse dhici weyday. Muusena badweyn buu sidaa u galay oo uu haftay. Markaaba Cabdilaahi Iimaan Dirawal
Wixii baa markaa wixii baa ka hor yimi wixii.